Suurat likhlaas ayaduna hal arrin bay ka hadli oo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la nasaho oo waxyaalaha ceebtaa laga nasaho. Allah tabaaraka wa tacala sifaatkiisay ka hadlaysaa. Towxiidka qeybta la yidhahdo altawxiidu alcilmi. Suuratu lkaafiruun altawxiid aliraadi alcamali bay ka hadlaysa. Tanina waxay ka hadashaa altawxiid alcilmi, waa maado la doonayo in la ogaado, la ictiqaadiyo ayay ka hadlaysaa. Taana waxay ka hadlaysay camal in la sameeyo Ilaahay loo gooni yeelo loo baahnaa. Saas daraaddeed baan soo sheegnay inuu nebigu labadooda isku lamaanin jiray meelo fara badan, oo muxuu ahaye tanna qul yaa alkaafiruun hormarin jiray, suuratulikhlaasna ka dambaysiin jiray, sidaan soo tilmaanay macna. Qul waxaad tidhaahdaa, waxay ku timid marka suuraddani ay ku soo aroortay nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam, gaaladaa waxay ku yidhaahdeen: Muxamedow, Allahaaga aada caabuddo noo sifee. Riwaayo kale waxay leedahay u abtiri, unsub, yani Allahaad caabuddo xagee buu galaa, muxuu yahay, sifaadkiisu muxuu yahay, noo sheeg. Ayib, sidaa markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey suuraddan uu soo dejiyey. Qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow, huwa arrinku Allaahu alle axadun inuu mid yahay weeye. Huwadu waa damiiru shani baa marka laga dhigaya. Huwa arrinku Allaahu alle axadun inuu mid yahay weeye. Arrin waa kaa, arrin sidiisaba iyo sha'ni dhammaantii inuu alle mid yahay waa. Ayib, oon la labaynin. Allaahu alle assamadu waa sayidka sifaadkiisu dhammaystiran yihiin, sayidka sayidnimadiisu dhammaystirantahay, sifaadka dhammaystiran mudan ee aan ceeb iyo dhimanaansho midna lahayn. Lam yelid muusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun mana ahaanin lahu isaga kufu'an mid u dhigma axadun cidina, cidina mid u dhiganta ma ahaan. Allahu axad waxay meesha ka saaraysaa waa nafyu lmushaaraka waalmumaahala, waxna lalama wadaago, cid la midana ma jirto. Laysa ka miliu shay waa laa daatadiisa wax la mida ma jiro, walaa sifaadkiisa wax kula mida ma jiro, walaa afcaashiisa, kulli mid buu u yahay. Waaxidun fii daatihi, fii asmaa'ihi, fii sifaatihi, fii afcaalihi, keli buu ku yahay. Ayib, baynamaa makhluuqu aynan sidaa ahayn. Allahu samad, samadka waxaa la yidhaahdaa waa sayidka sifaadka dhammaystiran oo dhan mudan, sifaadkiisu dhammaystiran yihiin. Maalan waxaa la yidhahdaa alcadiim alladii kamula, yani waxa waa midka weyn weynadiisu dhammaystiran tahay, waa midka dulqaadka leh dulqaadkiisu dhammaystiran yahay, waa midka cilmiga leh cilmigiisu dhammaystiran yahay, waa midka deeqda bixiya deeqdiisu dhammaystiran tahay. Sifo kasta oo sifaatulkamaalka ah midka dhammaystirtay baa waxa la yidhahdaa samad la yidhahda. Waxaa ka mid a samadnimada in loo baahanyo uusan baahnayn. Saas daraaddeed baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan oo yidhaahdaan, yani waxa weeye macno ah waxay siiyaan inay yidhaahdaan waa yani waxa weye kan loo baahan yahayn baahnayn, waa un kamaalkii waay. Macnaha fiican waxa weye in la yidhaahdo assamad waa sayidka sifaadka dhammaystiran iska leh, dhimanaanna ayna meella ka soo gelin waay. Ayib, kadibna samadiyadu maxay keenaysaa? Inuu sifaat dhammaystiran leeyahay maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inuu kaaftoomo oo khalqigiisa u baahnayn, hani inuu yahay, hinihiisuna dhammaystiran yahay. Taa waxaa ka dhalatay marka inuusan dhalin lana dhalin, lanna wax la dhalay waa naaqis, soo maa? Wax la dhalay isagoon jirin baa la keenay waaye, intaan la dhalin muusan jirin, dib buu ka yimid, waa naqsi. Ayib, mana dhalin oo cidda wax dhalaysa waxay u dhashaa baahi. Adi markaad carruur dhalaysood korinayso waad u baahan tahay, haddaadan u baahnayn mana aadan koriseen, madan aadan dhasheen. Sidaas daraaddeed Allaha samadiyadiisu waxay keenaysaa inuusan dhalin lana dhalin. Labada sifaba waa sifatu naqsin marka xagga Ilaahay la fiiriyo. Makhluuqa marka la fiiriyo ayay waxay noqdaan yani waxa weye sifatu kamaal noqdaan, laakiin xagga Alle marka la fiiriyo waa sifatu naqsi. Samadiyada Ilaahay baa diidaysa marka, ma dhalin lamana dhalin. Ayib, cid Ilaahay u qalanta ama u dhigantana ma jirto. Tii horay sii adkayno, Macnaheedu waxa weeye, see buu Ilaahay u dhali ama loo dhali? Cid u dhiganta maba jirtee. Ayib, leanna haddii la yidhaahdo wuu dhalay, ilma u dhigmaa jira wey macnaha, xaas u dhigmo uu ka dhalay baa jirtaa imaanaysa macnaha. Waana ta Qur-aanku inoo sheegayo, annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Xaasba weligii ma yeelanine, seebuu ilmo ku dhalayaa waay? Lianna ilmuu leeyahay bimacnaa xaas buu leeyahay, xaas buu ka dhalaa ka dhalanaysa macnaha. Marka naqsi waa ceeb waaye iyo cay Ilaahay la caayayo tabaaraka wa tacaala, taasay meesha ka saaraysaa. Yaa yidhi marka Ilaahay ilmuu yeeshay? Waxaa yidhi Kirishtanka, Ciise Ilaahay baa dhalo, waa wiil Ilaahay bay dhaheen. Yahuuddu waxay yidhahdeen Cusayr waa wiil Ilaahay. Carabtuna waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Kulligood ayay wada radinaysaa. War waxaas Ilaahay ceebta aflagaadada ka daayaa la leeyahay. Huwa isagu, huwa shanigu ama arinku, Allahu alle axadun inuu mid yahay wey. Allahu alle assamadu, sayidka sifaadkiisu dhammaystiran yihiin waay. Lam yelid ma uusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun mana ahaanin lahu isaga kufuwan mid u dhigma axadun cidina ma ahaanin. Yani wax wey shariigna male, cid la midana ma jirto Allah tabaaraka wa tacala, laysa ka midli shay wa.